Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaa oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Degmada Jalalaqsi ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa booliska Hirshabelle, kuwa oo isku khilaafay in hawada laga saaro isgaarsiinta magaalada Jalalaqsi xilli howlgal miina baaris ah ay wadeen ciidamada Jabuuti. Wararka uu helayo telefishinka CBA ayaa waxa ay sheegayaan inuu guddoomiye Caraale iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ay kulan ku wada qaateen xerada ciidamada AMISOM ee degmada Jalalaqsi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka dhex taagan ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka degmada Jalalaqsi ee gacan ka hadal ka sababtay, iyo sidii ay mar kale aysan u soo noqon khilaaf ceynkan oo kale ah. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.